Bacda salaam, waliba geek uu ku farxadnin ahaa kulankun munaasabadda qiimaha badan inta laka gobadi. Mudane madaxweyne, adiyo maamulkaba wali siinku hambaleeyay sanad guurida geeka oo runtii waxqabadka lah ka bandhig inta hayti arrimo oo meelaraay u weyn. Mudane madaxweyne, hortantii madaxweynaha legacy ku tawfado wali marqaatan ahaa as-aaskii Koonfur Galbeed. Madaxweynaha wali la kowsaday caqabadooyin badan oo dhibaato ka haaya maamulka, xildhibaano oo la fasaadiyey dastuurkan qaabilsanayn oo 149 madaxweynaha arrintaasoo culeys badan ka hayti, caqabad wiinna ka hayti sifayleenku gudubi inuusu waafajiyo dastuurka wali ka qoranayo oo 95 hay. Runtii Koonfur Galbeed madila dhisaayay, maamul madila dhisow beeska hoos ee laa ku bilaawe oo in golo xildhibaano la suubi madaa isku dib la suubi madaxweynihii hayti. Koonfur Galbeed dhismajee laha ku bilaaway, madaxweyne laha ku bilaaway, madaa isku diba xildhibaan lahanbahay. Caqabadda hadda teegan wal madaxweyne Cabdicasiis dhaxalay la kowsidii ma wal isbilaawi mee dadka fasir qaldan iyo faham qaldan ku qaban may ata may la raay sadiida sina oo xildhibaanada hayaan xildhibaan hadda geeka le banaankaas roog madaxweyne Cabdicasiis aniga ka doordile ki guda ka jarni wal ma dooran la xisaabtanta ku kooy madun ummata madun wal marin hawaabyahay dadaa wali leeyina ani walaan halaystay may lan suubi mud iswaafajinta mudaxileedka madaxweynaha xildhibaanada xildhibaan may mas'uulkeey in madi isrooga meel isrooga madaxweyne erekor madaxweyne aniga ka doorda erekor, laakiin madaxweyne Cabdicasiis dalaad social media ku hadlaya madaxweyne aniga ka dooranay leh ki guda ka jarin ismaa dooran may xildhibaankay madunlanka madaxweyne Cabdicasiis hows kursi lay fado han hati rogan dantisku helo kor idoo jaqasay la dhagada kor lama cameelo kor ha hubsan nagasho lay fado, laakiin may ku tawfaday ligas iyo lisla xisaabtan iyo walwalba leh dadka hortan fahmeen muddo kordhin ma ee fasaad laasuubiya la toosiyaay tan horta halan fahmoy fahamka qaldan laku qabo halku boy ma eta muddo kordhin ma ee fasaad laasuubiya la toosiyaay walana asaaskii hore Koonfur Galbeed ku bilaabn walantale ku bilaawad mee tan intaan ku gudubaan may fadaane dadka oo horta Koonfur Galbeed geek wali marayta nidaam oo la kafaano ma eta obsadanka badan dadka qaban walki dile mee walki hirew taas mayn dhiki maase in sharciyadii iyo may la ray nidaamkii maamulka meel dheerdeeri waayo mara jarti un qabni obsi walis dile geeka may marayta walki hire lanka inta isku obsada taas may tusaalan eta daliilan eta in maamulka geeka maraya heer oo use la kafaano karo sharciyadii kala dambeyn kala kasuu bihay dadka oo siyaasiyiinta oo Xamar ha ku dawahayo fariin ha ku diraayo wali fadaane in unun ku dibna Koonfur Galbeed dhibaato wali hamaraas iyo fasaad wali hamaraas hamarti geeka may anbaahanta Koonfur xasilooni siyaasadeed iyo cadowga geeka jara aragahaytan isin dhon oo wadanka dhon hareeray oo dadka muslimkan iskula dagaalameen unumay lutanahaayay kii unani lamid haay ama Shabaab in shaqeynka galaas waayo geeka meel roogay in la midoobo lala dagaalamo Shabaab walkala niinbinaw male gogolo la qodo dibashisin meel lambakahoy idisa huraysday hoobus may la raay madaxweyne fadowna halsina kudib kooy usu oo dalka nabadeeyey madaxweyne ku naqdoy may geeka daliil ahaa in ciidamadii Koonfur Galbeed ku jeeday Danab iyo Gorgor u laleeyay weli ka dagaalamayana may la raay Aadan Yabaal see hureeyaan unin degaanadii tag may la raay dhibaato iyo caqabadii Shabaabaan oo haysada may hatana dhibaato sii lahaa in hubkii dowladda la hayti in binaameel lusturu maleer qabiila leler hal dhashiika mayaala may la raay xaradun qaybta lixnaad dowladda federaalka naftiye dadka la xisaabtan faday madaxweyne siyaasadoon kale inti liska mashquul inti dhin lisku dhika sidii Shabaab lan la dagaalamo faday dadku helo fadeen wali dowladda federaalka ku muqnaay ku shaqaynay waa iskula shaqaynay yeeda horumar la kadeelay dalku lanki fadow huraysadoy intun waa lagu shaqay karo intun aan anfaas wali kala wal nagadaayna wal dhibaato la abuuro dadka beledku dhibaato ku abuuran le oo meeluhu nunu kule beengayna sheegaytan dalkun sharci nidaam leeliskala roog karo qabiil ma liska roog karo gorina wal malka gaadow nidaam iyo sharci le wala ka qaaday nidaamka sharci ogolaanay maamulada kale xildhibaanadii golaha deegaanka Koonfur Galbeed may la raay makuduun gacantaaga walka doordayan weli oo nidaam iyo sharci baa ka shaqeeyayne dastuur ba ogolna gacantaaga walka doordayan marka may la raay xildhibaanadan yaa dastuurkan Koonfur Galbeed nin qaabilsan langna makudogo kor waliyo nin goynga nin goosan sana ka shaqeeyaan. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la-aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.